Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a rabshado xooggan ayaa weli ka socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dad cadhaysan ayaana iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee suuqa magaalada Boorama. Dadka isku soo baxay ayaana halkudhig ka dhiganahayay "Dooni mayno", waxa ayna siteen calanka buluuga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Rabshadahan ayaana isku bedelay gacanka hadal. Ciidamada booliska ee maamulka Somaliland ayaana xabad nolol la dhacay dadkii sida nabdoon ugu dibadbaxaya wadooyinka magaalada Boorama. Xiisadan ayaana u muuqata midii ay ku bilaabatay dagaalka xoogan ee ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Rabshadahan ayaana u muuqata mid faraha ka baxday, maadaama dadka shacabka ay qaateen calanka buluuga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo mamnuuc ka ah deegaanada Somaliland. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay rabshadahan saaka dib uga bilowday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dibadbaxyadan ayaana ku soo aadaya xilli Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, uu khudbad ka jeedinayay golayaasha kala duwan ee maamulkaasi. Dibadbaxyadan ayaana daba joogta dilkii bareerka ahaa ee loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidamada xeebaha ee maamulka Somaliland ee kasoo jeeday gobolka Awdal. Dhanka kale, dagaale xoogan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana xalay tasiiqdii dhexe weerar kusoo qaaday fadhisiimo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood. Waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa hub iyo gaadiid dagaal oo laga furtay ciidamada maamulka Somaliland oo ciidamada deegaanku ay gacanta ku dhigeen. Qodobadaasi ayaan daawadayaal warkeena ku faaqidi doona hadduu Eebe idmo. Waxaana istuuriga kula sugan saaxiibka Wacane oo su'aalo kooban aan ka weydiin doona xaalada sii huraysa ee ka taagan deegaanada Somaliland. Waxaana soo dhawow. Saaka aroornimadii mudaharaad iyo weliba rabshado xoogan ayaa ka qarxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo maalmihii ugu dambeysay xaaladeeda ay yar deganayd, kadib markii odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba culimo udiinku ay dadka deegaanka ka codsadeen in ay isxakameeyaan, islamarkaana ay ka warsugaan go'aanada ay ula tegayaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ee laga sugayo in dilkii foosha xumaa ee argagaxa lahaa ee bareerka ahaa ee loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidamada xeebaha ee maamulka Somaliland ee kana soo jeeday gobolka Awdal, qaabka ay xukuumadda Muuse Biixi ay u wajahdo ninkii dilay. Bal adoo noo soo koobaya, rabshadahan hadda socda sidee xaaladda kuula muuqataa? Khasaare intee dhan ayaa ka dhashay? Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixise maxay wara oo kasoo saartay dilkii foosha xumaa ee dadkan shacabka ay doonayaan in loo aaro qofkii markaasi ama loo toogto qofkii toogtay taliya ku-xigeenkii ciidamada xeebaha maamulka Somaliland?
Aad iyo aad baad umahadsantay, Santaagow. Xiisad xoogan ayaa weli ka taagan magaalada Boorama. Xiisadan ayaa, Santaago, waxay daba joogtaa dilkii badheerhka ee loo geystay taliya ku-xigeenka ciidamada xeebaha ee maamulka Somaliland oo asagu deegaan ahaan u dhashay deegaanka gobolka Awdal. Dhinaca kaleeto, xiisadan waxay adna daba joogtaa dhacdooyin fara badan oo markaasi dilila oo badheedha oo ciidamada maamulka Somaliland ay dhowrkii bilooda ugu dambeysayba ay ka geysteen bartamaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaa dhinaca kale xiisadan ay daba joogtaa shacabkan gobolka Awdal ku dhaqan oo wax xuquuqa aan ku haysanin maamulka Somaliland ayay iyaduna shacabku ka kaceen. Marka dhibaatooyin fara badan oo shacabkan ay fiirsadeen oo ay la soo daaladhacayeen dhowrkii sane ugu dambeysay ayay maanta gebi ahaanba ay intaa ka badan ma sugi karo ayay dhaheen. Waxaana ogeyn in ayaga iyo weliba jabhadooda Cawaale ay gebi ahaanba maanta gacmaha isqabsadeen oo la arkay magaalada ee bartamaheeda oo laga taagay calanka buluuga. Shacabkan waxay u dhammaanayaan ama u hilowsan yihiin inay dib yani xornimo ula qaataan ama dib ugu laabtaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Dib inay loo midoobaan dowladda
dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin maanta ma haystaan dowladdii garab ka siin lahayd in maxay la dhihi jiray dadkaasi ay dowladooda dib ula midoobaan oo ay dowladooda qayb ka noqdaan. Dabcan waad arkaysaa qof kasta oo maamulka Somaliland ka tirsan oo yacni hadduuba damcaba inuu mudaharada calanka buluuga buu qaadanaya. Taasi waxay ku tusaysaa inay shacabku rabaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin aysan jirin wax dowladda oo arrintaasi garab ku siinayso, aysan jirin wax siyaasi oo garab ku siinayo, aysan jirin. Yacni shacabku way midaysan yihiin, shacabku waxay rabaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin dowladda garab ku siin lahayd ayaa lahayn. Santaagow, shacabka maanta waxaa la arkay ciidamada maamulka Somaliland oo rasaas nool nool la dhacaya, tooganaya. Waxaan arkayay muuqaal aad u argagax badan oo laga soo duubay dadkii mudaharaadaya, wiil oo ay afka xabad kaga dhacday, yacni waa afka.
Afkii xabad kaga dhuftay.
Afkay xabad kaga dhuftay.
Yaa ku dhuftay marka?
Waxaa ku dhuftay ciidamada maamulka Somaliland. Marka shacabkan waxay u dhimanayaan waa calanka buluuga. Seed u qaadan kartaan? Seed u mudaharaadi kartaan? Seed maamulka wax uga sheegi kartaan? Dabcan de maamulku waa maamul dhigicaba, waa maamul dhibaato iyo yacni xuquuq la'aan ay shacabkan ku haystay. Waxay ka kaceen reer Sool, Sanaag iyo Cayn ayay maanta gobolka Awdal dadkiisuna ay ka kaceen, oo ah tacdiyada ciidamada maamulka Somaliland ay geysanayeen. Waa ciidan taliyihiisu uu yahay Isaaq, ku-xigeenkiisu laga yaaba inuu yahay Isaaq, howlgeliyihiisu uu yahay Isaaq.
Yacni ciidan marka beel u xidhxidhan weeyaan. Shacabku marka inay ka kacaan way ku khasban yihiin, waana midda keentay shacabku markay saa u kacaanba in xabad afka lagaga dhufto, in xabad madaxa lagaga dhufto. Dadku dee xabadda waxaa lagu kala celiyaa, kor baa loo ridaa. Maaha qof mudaharaadaya oon dhagax soo tuuraynin oo waxba samaynaynin oo mudaharaadkiisa iska wato, calanku rabaa wato, hadduu raba ka Israa'iil ha qaato, adi maxaa kaa gala? Inaad xabad afka kaga dhufato ama madaxaad kaga dhufato yaa kuu baneeyey? Marka waxaa weeye baashan yaray, yani dowladdan yaray nimankan ay ku dhawaaqdeen Isaaq way fashilantay. Horeyna waxaan kuu sheegay Somaliland inay noqon doonto tusbax furtay oo ay Somaliland isa sii haysan doonin. Maanta waxaa kali tahay Muuse Biixi uu khudbadayn doono ee uu la hadli doono ee doorasho uga sheekayn doono ee horumar uga sheekayn doono waxaa weeyuun saddexda degmo ee habro ay degan yihiin. Wax kaleeto maanta gacan ugu jiro gebi ahaanba ma jiro.
Si kastaba ha noqotee, rabshadahan ay wadaan dadka shacabka ee ku sugan magaalada Boorama, islamarkaana looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, ayaa u muuqda mid sare usii kacaysa marba marka ka dambaysa. Mas-uuliyiin iskugu jirta barasaabkii gobolka, gudoomiyihii degmada, maayarkii magaalada iyo weliba taliyaashii ciidamada ayaana iskugu imaaday bartamaha magaalada oo doonaya inay xakameeyaan, iyagoo markaasi sheegay in ay loo baahan yahay ganacsatada iyo weliba oqaasha waxgaradka in ay qayb ka qaataan dejinta dadka shacabka. Mas-uuliyiintan ayaa dhinaca kaleeto waxa ay tilmaameen in dadkan shacabka ee mudaharaadaya ay dabada ka riixayaan mas-uuliyiin dana gaar ah leh, taasi oo weli aysan ka bixinin faahfaahin dheeraad ah. Dhinaca kaleeto, shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in iyagu ay tahay cabashadooda oo keliya in loo baahan yahay in la toogto askarigii dilay taliya ku-xigeenkii ciidamada xeebaha ee kasoo jeeday magaalada Boorama, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay doonayso in ay xabsiga si qarsoodi looga sii daayo askarigaasi oo maxkamadaha qaarkood la sheegay in ay dil toogashaha ku xukumeen. Shacabka ayaana baaq u diray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi in 24 saac gudihii lagu toogto askarigaasi, haddii kaleetana ay magaalada Boorama noqon doonto saldhigga Gooja Cadde. Wadooyinka waaweyn iyo gebi ahaanba suuqa magaalada Boorama waxaa lagu arkayay calanka buluuga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dadkan mudaharaadaya ay sureen, waana mid cadho weyn ka dhalinaysa deegaanada Somaliland. Calankan ayaana mamnuuc ka ah guud ahaanba in lagu qaato gudaha deegaanada Somaliland ee markaasi ay ka arrimiyaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Dibadbaxyadan ayaana kusoo aadaya xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu maanta jeedinahayay khudbad sanadeedkiisa, islamarkaana uu hortagay golayaasha maamulka Somaliland. Dhanka kale, dagaal xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana xalay tasiiqdii dhexe weerar kusoo qaaday fariisiimo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay dagaalkaasi oo weli ka socdo saldhigga weyn ee Gooja Cadde, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Dad goobjoogayaala oo ka madax badan labada dhinac ayaana noo sheegay in meydadku ay daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay, iyadoo khasaaraha ugu xoogan ay sheegeen inuu soo gaadhay ciidamadii weerarka soo qaaday ee maamulka Somaliland. Dhanka kaleeta, ciidamadii SSC ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland, waana guushii ugu weyneyd oo ay gaadheen tan iyo dagaalka intii uu ka bilowday magaalada Laasacaanood, sida ay noo xaqiijiyeen. Gaadiidka ciidamada deegaanka oo ay sheegeen inay gacanta kaga dhigeen dhinaca maamulka Somaliland ayaana waxaa tiradooda ay ku sheegeen 6 ilaa 7 gaadiid dagaala oo ay ku qabsadeen dagaalkii xalay siqdii dhexe ka bilowday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha dhinacooda waxa ay sheegeen in weli ay ku howlan yihiin tirakoobka inta dhimatay iyo weliba inta dhaawacantayba, walow aysan soo bandhigin khasaare rasmiya oo markaasi dhinaca Somaliland gaadhay iyo weliba khasaare soo gaadhay dhinaca ciidamada deegaanka. Dagaalkan xalay siqdii dhexe ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli maamulka Somaliland ay isku diyaarinayaan dabaaldega 18-ka May oo markaasi u ah maalinta qarannimada madax banaanida ay iskugu dhawaaqeen maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaana u muuqda mid maamulka Somaliland ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan magacan ku-haynta magaalada Laasacaanood, oo marar badan madaxda maamulka Somaliland ay sheegeen in ay doonayaan in xuska 18 May lagu dhigo magaalada Laasacaanood, ka horna ciidamadu ay soo gabagabeeyaan kooxaha huwanta ee markaasi ay dagaalka kula jiraan. Waase hadalka udhigane. Ciidamada deegaanka ayaana cudud xoogan kala hortagay weerar kasta iyo weliba gaadmo walba oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadaan. Dad goobjoogayaal ayaana noo sheegay in madaafiicda iyo weliba hubka daryaankiisa laga maqlayo saldhigga Goojacadda, walow ay adag tahay in goobtaasi ay gaadhaan dad ka madax bannaan dhinacyada ku dagaalamahaya. Qodobadaas ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeya. Tan iyo mid ka xiga intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegayaa hamaan Allah.